Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, dowladda federaalka oo oggolaatay dibadbaxa Jimcaha ee murashaxiinta mucaaradka iyo shuruudo adag oo ay dowladdu ku xirtay qabashada mudaharaadkaas. Haddaba maxaa ka mid a shuruudahaasi? Madaxweyne Farmaajo ma ku raacsan yahay go'aankan oo ay xukuumaddu gaartay? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa insha Allah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble oo kashifay in Madaxweyne Farmaajo uu ka badbaaday iskuday la doonayay in xilka looga tuuro. Yaa ka dambeeyey iskudaygaasi? Warar dheeraad ah oo laga helay qarax goordhoweed ka dhacay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey sida uu qaraxaasi u dhacay. Maraykanka oo dhabarjebin ku sameeyey midowda murashaxiinta mucaaradka xilli dacwad ka dhan ah dowladda federaalka ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo goordhoweed gaaray magaalada Kismaayo xilli halkaasi uu kulan kula leeyahay hadda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Talaada ah, 23-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Warar hoose oo uu helay Warqaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Rooble uu oggolaaday in murashaxiinta mucaaradka ay dibadbax nabadeed ku qabsadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho Jimcaha soo aadan 26-ka bishan Februari. Ilo ku dhowdhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa tilmaamaya in dowladdu ay oggolaan doonto qabsoomidda dibadbaxaas, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo wakhti badan ku bixinaya sidii Madaxweyne Farmaajo looga dhaadhicin lahaa in uu isna dhankiisa yeelo dibadbaxaasi ay soo abaabulayaan mucaaradka. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in xukuumadda ay shuruudo adag ku xirtay qabsoomidda dibadbax nabadeed, waxaana ka mid a shuruudahaasi: 1, in dibadbaxa uusan ka dhicin Daljirka Daahsoon oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ee uu madaxweynuhu degan yahay, taa beddelkeedana lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Koonis. 2, in ciidamada ammaanka ay sugaan ammaanka goobta mudaharaadku ka dhacayo, iyadoo murashaxiinta laga reebayo dhammaan ilaalada inta uu mudaharaadku socdo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la dhimo tirada dadka ka qayb qaadan kara mudaharaadka, maadaama cudurka COVID-19 uu mar kale dalka ku soo labakacleeyey. Warkani ma ahan mid si rasmi ah uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, hase ahaatee waxaa ka soo xiganay ilo xilkas ah oo ku dhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna magacaabo Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka qayb gelayay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay xaaladda dalka, ayaa mar kale ku celiyey in weli halkiisii uu yahay go'aankii lagu mamnuucay in isku imaatinka dadweynaha si loo xakameeyo xanuunka COVID-19 oo dalka mar kale la sheegay in uu ku soo labakacleeyey. Wasiir Dubbe ayaa shaaca ka qaaday in aysan dadka isugu imaan karin hal goob, islamarkaana loo baahan yahay in la raaco talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo COVID-19. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta midowda murashaxiinta mucaaradka oo dibadbax kale ee ka abaabulaya magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan marnaba oggolaan doonin wax isku imaatin ah. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in siyaasiyiinta ka aragtida duwan loo oggol yahay in uu mid weliba tago xarumaha TV-yada kuna soo gudbiyo fikradihiisa. Ugu dambayn, waxa uu hoosta ka xariiqay in ka dowlad ahaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay badbaadinta dadka Soomaaliyeed xilli uu dalka ka jiro cudurka COVID-19. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo mar kale murashaxiinta mucaaradka ay ku baaqeen dibadbax kale oo la qorsheynayo in Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Isla wararkan, wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ayaa ka hadlay dibadbaxyada midowda murashaxiinta ay iclaamiyeen mar kale kadib markii xukuumaddu ay hor istaagtay iskudaygii 19-kii Februari 2021. Wararka laga helayo diblomaasiyiin ku dhowdhow beesha caalamka ayaa sheegaya in dowladda federaalka lagu cadaadinayo in ay oggolaato qabsoomidda dibadbaxaas nabadeed. Dowladda federaalka iyo midowda murashaxiinta ayaa isku maandhaafay qabashada ee dibadbax golahaas uu ku sheegay inuu yahay mid nabadeed oo looga soo horjeedo doorashooyinka dhaafay wakhtigooda, halka xukuumaddu ay markaasi ku doodayso in la joojiyey isu imaatinka bulshada sabab ka dhalatay soo labakaclaynta xanuunka COVID-19. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa is hor istaagay dibadbax caasimadda ay ka iclaamiyeen murashaxiinta in uu qabsoomo 19-kii Februari 2021, waxaana habeen saq dhexe iska horimaad uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeen madaxtooyada dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii ee koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa degay hotel u dhow madaxtooyada. Sababta ay halkaas u degeen xilligaas waxa ay murashaxiintu ku sheegeen in ay ka agdhowaanayaan Daljirka Daahsoon oo ah madasha ay u garteen in ay ku qabtaan isu soo baxa nabadeed. Degmooyin dhowr ah ayaa dadka deggan waxa ay hurdada uga soo salaleen iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ilaalada murashaxiinta, waxaana markii hore ay ku jiifeen dareen la xiriira in ay wax kasta dhici karaan. Saacado kadib waxaa sidoo kale la rasaaseeyey dibadbax ay hormuud u ahaayeen xubno ka tirsan midowda murashaxiinta. Xaalka ayaa markii dambe ku soo laabtay sidii hore kadib markii xukuumaddu ay qaaday ee ciidamadii ay dhigtay waddooyinka. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee xilka sii haya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka dhacay iskuday la doonayey laguna doonayey in lagu qabsado ee dalka, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay afgembi. Wasiir Dubbe oo ka qaybgalayay kulan dood looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen qorshe lagu damacsanaa in dowladda federaalka lagu rido oo lagu qabsado afgembi. Waxa uu sheegay in ciidamada hubaysan oo aad u fara badan markaasi la keenay meel u dhow xarunta madaxtooyada oo uu la jeeday ciidankii uu watay Jenaraal Indhacde oo sheegay in dalka aysan dowlad ka jirin, kadibna ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda federaalka. Ciidanka booliiska dowladda ayuu wasiir Dubbe sheegay inay ka hortageen isku dayga afgembi, islamarkaana xusay in wax la aqbali karo aysan arrintaasi ahayn, ayna mas-uul ka yihiin cid kasta oo tallaabadaasi abaabushay. Gabagabadii, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa tilmaamay in dalka ay ka dhacayso doorasho oo dowladdu waddo dadaallo kala duwan, wuxuuna sii raaciyey hadalkiisa in ay guulaysan doonaan arrimahaasi. Waa hagaag. Markaana Muqdisho, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamina oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa si xooggan looga maqlay qaybo ka mid a caasimadda ayaa waxaa fuliyey ruux isku soo xiray walxaa qarxa, wuxuuna ka dhacay saldhigga ee degmada Xamarweyne. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilli ismiidaamiyaha ay ceyrsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo war qoraala soo saaray ayaa faahfaahin ee ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen ninka qaraxa fuliyey, kadibna uu cararay isaga oo iska tuuray suunka qaraxa, kaasi oo uu xusay in goor dambe uu ku qarxay meel cidlaa. Nin wata suunka qarxa oo doonayey inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ayay ciidamadu ka shakiyeen, iyaga oo cayrsanaya ayuu tuuray suunka qarxa, kadibna meel cidlaah ayuu ku qarxay suunkii, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka. Caliyare ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in qaraxan uu ku dhaawacmay hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay qof laga shakisan yahay oo ay qabteen ciidamada ammaanka qaraxa kadib. Hal sarkaal ayaa ku dhaawacmay, qof laga shakisan yahay ayaa gacanta lagu hayaa. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka amniga, ayuu sii raaciyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo geysanayay ee khasaarooyin kala duwan. Waa xagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, dowladda Maraykanka ayaa ka hor timid dalabkii ay midowda murashaxiinta mucaaradka u direen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ahaa in la dhiso golo hogaamin oo xilka kala wareega Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maraykanka ayaan si aan toos ahayn meesha uga saaray in la qaado hannaan cusub Oo lagu gaaro doorashada Soomaaliya oo aan ahayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasi oo keeni karta inay Soomaalida ee markaasi dib u celiso. Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa si cad u diidan in hannaan doorasho oo ka duwan heshiiskii 17-kii Sebtembar la qaato ama isbeddel ee madaxda dowladda uu ku yimaado, waxayna arrintan ka dambeysay markii midowda murashaxiinta ay soo jeediyeen in la dhiso golo hogaamineed oo madaxweynaha xilka ka dhammaaday uu talada markaasi ku wareejiyo. Beesha caalamka ayaana u muuqata mid iyadu markaasi dhabarjebin ku samaysay xubnaha ee midowda murashaxiinta ee u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, iyada uu hadda shir uga soconayo magaaladaasi wafdigii James Swan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta sidii madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uga soo qaybgeli lahaayeen shirka wadatashiga Muqdisho si xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.